Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Intisaar Saalax Xuseen ayaa goobjoog nooga ahayd xafladaasi.
Xafladan lagu soo dhaweynayay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi, waxaana munaasabada kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo culamaaudiin. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Brofesor Maxamed Cali Ibraahim oo horey u ahaan jiray wasiirkii arrimaha bulshada ee dowladii kumeel gaarka ahayd.
Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, wasiir Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah, dhallinyaro ah, in la soo dhoweeyo. Waxaanu leenahay walaal Nuux ayuu ku magac dheer yahay, soo dhowow, waa awowgiis wey. Soo dhowow, gacmo furan baa lagugu soo dhoweynayaa. Maanta halkaani looma kala harin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo ka tirsan, deggan, ka shaqeeya dhulkan, qaar siyaasiyiin ah oo xildhibaano iyo wasiirro iskugu jira, qaar maamullo degmooyin iyo gobollo jooga waqooyi Bari Soomaaliya, waad garanaysaan. Dad badan oo ku soo qaxay oo ka shaqaysta oo ka ganacsada ayaa jira dalkan. Dhammaantood waxay u baahan yihiin inay isku xirmaan, wada shaqeeyaan, ay ka faa'iidaystaan fursadda maanta jirta. Waxaa looga fadhiya dowladda Soomaaliyeedna waxaa weeye sharafta leh inay dadka ogaato, la socoto, ziyaarato, akhbaartooda ay awal biawal ula socoto.
Waxaa sidoo kale xafladda ka hadlay Korneel Cabaas iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay munaasabada lagu soo dhaweynayay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Inaan wasiirka idiin taabto maxaa jira, aniga waxaan nahay raggii Xamarka yimid. Waxaan filayaa maalimo ilaa wiigaan kasoo horreeyey, laakiin raggii saaxiibada ahaay oo muxuu ahaay wada shaqaynaya. Horta wasiirka sokow waa xildhibaan qaran oo baarlamaanka ku jira.
Wasiirkayna Maxamed Cabdulaahi Nuux, kusoo dhawaaw Kenya. Waa meeshii dowladnimada hadda aada wasiir ka tahay laga asaasay. Dad badan oo Soomaali ahna martigelisay oo dadka 1 milyan ay sheegaan, laakiin aniga waa igala badanta oo inta registerka halka milyan inta ka badana jiro. Ayaga laftigooda dowladda Kenya iyo shacabkooda in loo mahad celiyo waaye, la yiraahdo markaa dhibku ku jirna nala qaybsateen, waa mahadsantiin.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux, oo aada uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida sida quruxda badan ay usoo dhaweeyeen iyo weliba waqtigooda qaaliga ah ay u hureen. Wuxuu sidoo kale qurbajoogta ku booriyey inay maalgashi ku sameeyaan dalkooda si bilicda iyo dhaqaalaha dalka uu u hormaro. Waxa uuna sheegay in xaaladda amni ee dalka ay haatan aada u wanaagsan tahay, balse waxyaabaha yaryar ee dhacaya ay yihiin kuwa adduunka meelo ka mid ahba ka dhaca.
Intii soo abaabushayna Allaha ka abaalmariyo, waxaan u rajeynaa wanaag. Waxaa kaleetoon salaamayaa siyaasiyiinta, wasiiradii hore iyo xildhibaanadii hore iyo maayirkii hore iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo dumarka iyo dhalinyarada, dhammaan saxaafadda iyo cid kasta oo kasoo qayb gashay. Waxaan isleeyahay dowladnimada Soomaaliya meelo badan iyo duruufo badan iyo culeysaad badan oo hadda wasiir Cabdikariin sheegay ayay hore usoo martay. Ha noqoto xilligii ugu horreysay oo Jabuuti lagu asaasayay, Kenya iyo intii kale soo martay, laakiin hadda waxaad moodaa inaynu marayno marxalad ka yara qurux badan marxaladihii culayska badnaa ee lasoo maray, oo ay u baahan tahay marxaladan inay dadka Soomaalidu qof kastaba meeshuu joogo inuu guntiga dhiisha isuga dhigo.
Intisaar Saalax Xuseen, TV-ga Somali Channel,